Soo qaadi lahaa iyo sababaha uu dagaalkaas xaray Qorilugud ku soo qaadi lahaa uu u baaqday dhaqdhaqaaq waxaa la sameeyey ay dhiin mayna. Hadda ninkii waa marayo tabarta ku hartayna fiideogaan idinkugu dul istaagaya, iyo Muuse awoodda maanta ku hartay inuu awood leeyahay inuusan waxba lahayn muuqaalkan idinkugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkay qayb ka ah meeshii Xamar ahayd oo iyadana lahaanshaheedii la leeyahay reer hebel baa leeyahay, reer hebel baa le. Iyadana hal maraan dubbaha aniguna qaybteeda ku dhufanayaa, maadaama uu barnaamijkaas isagoo laftirkiisa uu gabagaba yahay insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo barnaamijkay qayb ka ah anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya halkan hambaliyo uga direeyaa maamulka Maakhir State of Somalia 26-ka bisha, maamulkaasoo iska leh dabaaldegiisi. Anugu bisha keliya aqoonsanahay ama cid inaan la dabaaldego waa reer Maakhir weeye. Waxaa idin leeyahay reer Maakhirow, hambaliya idin leeyahay, guulaysta. Maalinta keliya aan aqoonsanahay anugu waa maalinta meel kasta horta waa joogaa. Kuwa Garow anuu hambaliyo ka direeyey waa arkayay, Somaliland u direeya, kuwa Xamar ka direeyey waclaa waa arkayey, kuwa wacallo kale ayuu ka diraya Galmudug waa arkayey, Hirshabel kuwa ka dirayey, Koonfur Galbeed kuwa ka diraya xataa arkayey. War nin wada dhalashadaada iyo soomaalinimadaada diidan adigu sababa hambaliya ugu dirto anugu ma garanayo. Marka meel kasta wacal waa joogaa. Anigu aydhiin may waxa loo aqoonsanaya ma jirto, laakiin bisha Maay maalin baan aqoonsanaya, waa maalinta Maakhir State of Somalia. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaana waxaa idin leeyahay anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, war hambaliya idin leeyahay haddii aad dalka joogto iyo haddii aad dibadda joogto, kulligii reer Maakhir. Waayo waxaan dul istaagayaa ninkii Muuse ahaa. Tuutahan qisadiisa idin kaga sheekeynaya. Tuutahan waxaan ka soo qaatay maalintii 25-kii Agosto markii la gelayay meeshii ahayd waagi hore Muuse iyo SNM ciidamada ay keeneen Sool ama ciidanka joogay Gooja Cadde lagu jabiyey, odayaal bay ahaayeen, dhalinyaradu way ku yaraayeen. Meesha anaa tegey iga waraysta. Waxay ahaayeen niman odayaalo waaweyn bay ahaayeen oo dhaadheer xoog leh oo balaa bay ahaayeen. Adigu wixii waa tii aan jiirnay qaniimadii aan meeshii ka qaadanay, qaniimooyinka mid ka mida wey horta midaan waa inkastoo ay iga weyn tahay dee wixii ma aqaan waxaa lahaan jiray bahalki miyaa lahaan jiray, ii sheeg muxuu ahaa ninkii maxbuuska ahaa Faysal Cabdibotaan miyaa lahaan jiray, ma garanayo. Laakiin adigu halkaasaan ka soo helay adigu qaniimadan. Dadku markay is dhihin Yacquub ma tuuta la'aan baa ku dhacday, waa maxay tuutaha weylaad u qoto? Tuutahan ani xasuus gaar ii leeyahay, xasuus gaara buu aniga tuutahan ii leeyahay. Waa maalintii 25-ka Agost qaniimooyinka aan helay buu ka mid yahay. Marka qaniimooyinka de qaarna waddanka waa la soo aadi kartaa, Yurub waa la imaan kartaa, qaarna waxay ku habboon yihiin waa dalkii wey. Marka tan waa intaan qurbaha la imaan karay wey. Waayahay ninkii Muuse ahaa isbitaaladii waa bannaystay, isbitaaladii Muuse waa bannaystay magaalada Hargeysa. Aydhiin mayna waa maray maalintiisii. Awood inuu meesha tiknika soo bandhigana kuma harin, oo wuxuu tiknika haystay wiilasha jamaahiirta bay u gacan galeen. Muuse tiknika kale kuma harin. Hal kaaro oo la jiidayay waxaa arkayseen gaari isku ragaa dusha ka saaran, kaasna waa mid fadhiyo weeye oo Cisaaq buu kaftanka ugu furayey. Nimanka Cisaaq ahaa saaxiibaday buu kaftanka ugu furayey Muuse. Laakiin Muuse awood ku hartay oo tiknika ah hadda kadib ma jirto. BM baan ku harin, oo kaaraan ku harin, oo hal BB baa meesha marayay, oo B baan ku harin, oo B10 baan ku harin, oo BM baan ku harin. Waxa ku haray qoryo fudfudud oo hadda Itoobiya ka soo qaatayo, BKMye iyo aakayaal iyo Muuse waa ku haray, ragna waa ku haray. Ninka raggaa runta laga sheegayo, Muuse khiyaaliguma fiicna. Muuse ciidan waa ku haray. Samaroon 3000 oo nin baa laga keenay, Ciisena 2500 oo nin baa laga keenay. Waa meeqa? 5500 ma tahay? Cisaaq gudihiisa ilaa iyo 10,000 oo nin baa la keenay, oo weliba Garxajis u badan. Kuwa aniga reerkayga iyo Garxajis leefleefaa jira oo munaafiqiin ah. War Cisaaq tun laba tun oo la kala qalama leh, Garxajis baana Cisaaq ugu fog. Hadda maxaabiista ku xirxiran magaalada tan Laascaanood yay u badan yihiin? Tirakoobkooda haddaa haysaan ama haddaa goobjoog aheedeen, Garxajis bay u badan yihiin. Marka kuwa annaga ah oo Garxajiska leefleefa waa kuwa sugaya lacalla hadduu Cirro guulaysto inay meeshii ku noqdaan weeye. Hoo hadday naagtu barato ma joogaysa naag hoo baratay. Marka kuwaas iyaga warkooda waxaa leeyahay Garxajis maxaabiista u badan waa iyaga, ciidamada maanta u badanna waa Garxajis. 10,000 oo ciidanaana Muuse soo wadaa. Waxaana khatara furintan hadda Qorilugudii lagu leeyahay, Buqdharkeyn iyo waxaasoo dhan wuu ogyahay hubkii ugu badnaa baa yaalla in lagu jabay. Laakiin hadda wuxuu is leeyahay Sanaag baan waxba badan jirin, waa suu isagu ku fakaraya wey. Laakiin wax ka horreeya nin og ma aha inuu Sanaag isku soo tijaabiyo oo furinta hadda ay noqoto Sanaag. Muuse qodobka uu ku fakaraya, qorshihiisana qayb weyn bay ka tahay. Qodob kale Muuse uu ku fakaraya waa maxay? Si doorashada ama uu sii dheeraysto ama loo doorto mar kale, dagaal kale oo nafti huranimoana wuu soo qaadaya.
Labadaa qodob marka meel ku xariiqo. Qodob saddexaad oo ah inaan Muuse wax tiknika ah ku harin. Qofkii aaminsan Muuse tiknika furinta keenay ama Muuse tiknika halkaas jiidaha hore keensaday ma